Waa nimanyow nimanka Dhulbahantay inay naftii hayso oo ay ka tuban tahay oo xaalkoodu uu meel baas marayo. Caddayn buuxda baa maanta aan idinka sheegaya. Caddayntaasina waxay tahay jirridii Warsangeli ee tiglayaasha ahaa ee xamaalayaasha ahaa ayaa yimi. Waxay yidhaahdeen horta maradan beddeloo marada iyada ku beddela. Waa ka yeeleen. Ila nin naftu meel kaama dudo. Gidaar bay ku jiirsiinaysaa moogta. Waxay dhaheen waa beddello waa yeella. Waxay dhaheen laba meelood inoogu qaybiya wax. Waxay dhaheen waa yeella. Wax kasta oo ay jirridii Warsangeli soo jeediso waa ka yeeleen. May odhan, waayo hadday dee naf hayaan waxay odhan lahaa waa horta dal maxaad haysaa? Idinku jirridii baa tiinoo gurumgaramtii baa tiinoo wayda aragnaaye waa yeelkiinnimee. Dalkan aad se nagula gorgortamaysaane aad haysaan mee? Ayay horta odhan lahaayeen, balse naftu meel kaama dudo. Marka salaadiintii Warsangeli waad arkaysa, suldaankii guud ee Warsangeli wuxuu yidhi annaga nama matalaan, waayo dee jirri annaga nama matasho buy gurumgaram meelaha xamaalan jirtay nama matasho. Warsangeli wax xamaala ku soo shaacbaxo ma aha bay dheheen. Wuu ka wenya Warsangeli gogoshii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland madaxweynuhu u dhigay ayay iyagu si boodeen una imanayaan. Warsangeli waxa u dana maatidiisa dhaxanta iyo diilalyadu hayso ee guryahoodii iyo hantigoodii iyo ganacsigoodii intaba ka barakacay ee Dhulbahanta dabada dabka geliyey. Warsangeli waxa uu ogsoon yahay wixii Dhulbahanta uu u geystay ee taladiisu ay noqotay. Warsangeli waxa weeye nin waxa soo socda garta, balse aan waxa markaa jooga ku tashan. Warsangeli haluu uga hadlo wuxuu yidhi war waxba ma haysaan, waxna tari maysaane, dabada dab ha naga gelinee naga daaye. In badan buu iska gijinaya dagaalkii Cerigaabo. Taladiisiina amase taladii Dhulbahantana maanta wuu hayaa. Nabadgelyo ayuu wax ku raadinayaa maanta, xal ku doonayaa iyo sidii uu gobolkii farihiisa ka baxay uu ugu soo noqon lahaa iyo dawladdiisii iyo hantigiisii iyo daarihiisii siduu u noqon lahaa, nabadgelyo ugu noqon lahaa ayuu horta ku tala jira. Marka war Warsangeli waa tashaday, Dhulbahantu Warsangeli waa tashaday. Somalilandna kuu yeedhi mayso, weligaaba galgalo fadhigaagaannu aragnay, waxba haysu kaayo taag. Wuxuu yidhi nin fadhigaaga arka looma sara joogsado. Somaliland maanta adigu waxaad jecesha inaad Somaliland ka mid noqoto, balse meelaad ka noqoto ayaad la'dahayoo waxaad is leedahay ha lagu baryo oo ha lagu ladqabeeyo, ragaaraaruu ku wacan yahay, lagu ladqabayn maayo. Balse maalintaa ay noqoto ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu doonayo xuduudkiisii iyo dalkiisii, qasab baa lagugu soo celinayaa, sankaana lagaa tolayaa, cidi ku baryi mayso. Adigoo huduuraynayana waad iman doontaa oo dullaysan dullaysan ayaad iman doontaa. Marka Warsangeli salaadiintiisana waxaan leeyahay, horta waa tashateen, jiridan iyo gurungaramtan yaacaysaana idima matasho, waa saad hore u sheegteen. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dacalkiina qabsada, isbarbar taaga, dalkiinna iyo dadkiinna cidi idinkama leh, Daaroodna naf idiima hayo. Waayo hadduu naf idii hayo, waxaa jira dadkii ka barakacay Cerigaabo, qaar baa waxay tageen Laascaanood bay u barakaceen, waa lagu dhibaateeyey, way ka barakaceen, haddana Jigjigay tageen, waa lagu dhibaateeyey, way ka soo barakaceen. Amni iyo nabadgelyana waxay ka heleen magaalada Hargeysa ay ku sugan yihiin, waa yimaadeen. Marka waxaan leeyahay, waa nin walba dalkiisa looma dhaamo. Haddaad Jigjiga tagto iyo haddaad Xamar tagto iyo haddaad meel kasta u booddo, dalkaaga iyo dadkaaga iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland cidi kuuma dhaanto. Hargeysay ku sugan yihiin. Qaar Laascaanood ka tegey, lagu soo dhibaateeyey, u guuray Jigjiga, lagu soo dhibaateeyey, intaaba Jigjiga iyo Laascaanood oo hadday haybi wax tarayso ay hayb ugu tageen, wax nabadgelyaa way ka waayeen. Nabadgelyadii ay ka waayeenna waxay ka heleen Hargeysa. Waayo waa dalkoodii, waa dowladdoodii, cidima eegi karto, cidima dhibaatayn karto, cidi waxba uma geysan karto. Gob qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna dadkiisu iskugu mid yahay, kala soocayn, kala hayb soocayn ayay ugu yimaadeen. Marka waxaan idin leeyahay, adduunka halkii maxay ay toy dantaadu ay ku jirtaa la raacaa. Qarankaaga Jamhuuriyadda Somaliland nabadgelyadiisa, waxtarkiisa, wanaaggiisa, sinaanta loo siman yahay, meel aad kale oo laga helayo ama ay ka jirtaa oo ay Soomaali taallaa ma jirto. Laascaanood waad arkaysan hablihii ka barakacay Cerigaabo ee aaday, hadday ahayba waxtarayso 30 laguma fuuleen, 30 laguma fuuleen, 30 ayay ku fuuleen. Nin Somalilander oo Somalilander dhab yihi oo wax isku falaya oo aqooni ay ku jirtaa 30 kuma fuuleen. Kaa waxaan idin leeyahay, hablahaana nabar xaqdarra Allah uga dhigo. Anigu inay kolley waxay la tahay cadaalad ma jirto. Nimankiina la iska sii daayo, wax hadal haya maynaan arag iyo wax maxkamad la keenay toon. Waayo dee maxkamadii kama jirto, cid haysaana kama jirto, waa jirri isbacsanaysaa meesha ku sugan. Balse insha Allah cadaaladda way heli doonaan, qarankooda Jamhuuriyadda Somaliland bayna ka heli doonaan. Marka waa dhammaantiin waa idin salaamayaa, waxaana idin leeyahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa ina deeqa. Qof kastaana qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa amni iyo nabadgelyo iyo cadaalad ku helaya iyo sinaan. Mid walba qarankaaga dacalka hayso oo ha iska sii day, cidi kuma dhaantee.